Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale wafdiga la socday madaxa tababarada ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo wakiilka ururka suxufiyiinta gobolada Koonfur Galbeed. Cali Ilyaas Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo lagu soo doortay shirkii ka socday magaalada Gaalkacyo ee ay ku yeesheen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Baydhabo ayaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta. Wakiilka ururka suxufiyiinta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdicasiis Salaad, ayaa ugu horeyntii u mahad celiyey dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta Koonfur Galbeed.
Hadalka masii dheereeyo, runtii mas-uuliyiintii iyo deeqdii hantidiyo baabuurtiyo iyo saasoo kale caqliga 100% ooma hanaan una dhalinyaro ku socota Koonfur Galbeed waana qayb galaasa shirki NUSOJ. Mibase gaar ay kama hanagaane asxaab gaar oo niqaaliya runtii oo juhdi badan dhibiinteenu maqnayn. Tan kalena walaas waraysi riyada ku dhiibi doono guddoomiyaha iyo madaxa tababarada ku dambooyi doono Baydhabo koyni guulashaani insha Allah. Tanka muhiimsan oo Baydhabo shaanin maybeeta inti Baydhabo Agost ku furma doono shirwiin oo naskooyi doonaan wariyaal ku shala socda gobolada dalka oo NUSOJ martigeliyi doonto, Baydhabana eta xaruntii tababarada NUSOJ ee Soomaaliyeed.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta iyo xubnaha ka mid ah ururka suxufiyiinta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Guul kudeerna saxaafadda mayba maylaraasan kambaliyeen xilalka muhiimadda badan leh una ku helnay ururka qaranka Soomaaliyeed, saxafiyiinta Soomaaliyeed kusay oo una ku helnay gudoomiye ku-xigeen iyo madaxa tababarada maylaraayo ururkaasi. Haddii una ku reer Koonfur Galbeed dhammaantaan bulshadan maamulkan iyadan faraxsan waana hadhawaayan, waana hadhawaada gobolkeena
Horeyso madaxda ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya, heer wasiir, heer gobol iyo heer degmo, haweenka Koonfur Galbeed, ururweynaha qaranka ee saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Baydhabo. Runtii ma rabi hadalka inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan si khaas ah aan ugu mahad celiyo halkan gudoomiye ku-xigeenka ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta, Cali Ilyaas Cabdulaahi, ayaa shacabka reer Baydhabo iyo suxufiyiinta ugu baaqay in suxufiyiinta loogu baahan yahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen suxufiyiinta kale ee ka jira gobolada dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka.
Jeedin NUSOJ isanle Soomaaliya la kuley. Runtii may Ilaahay kumahadsinya inuuna NUSOJ geedka ku helni ilaa saddex xubnood oo gudoomiye ku-xigeenka NUSOJ oo koowaad oo aan oo singla hadalo reer Baydhabo muwaadin dhalada reer Baydhabo. Saasoo kale Maxamed Cabdicasiis Salaad dooda oo isan goradaasan reer Baydhabo reer Koonfur Galbeed waliba waa wakiilka NUSOJ ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasoo kale way gudoomiye madax tababarada isla markaasina xubin ku tirsan guddiga fulinta. Haddii la era jaray waliyaalka reer Koonfur Galbeed doohaysna banaanka niiso geedka maysin eraw way matalee guddiga fulinta walaalkina Mukhtaar Maxamed Atooshe. Guulwiin ahoyni. Saasoo kale maan mahadnagaane baaweynta saxaafadda oo runtii muujiyey karta iyo dadnimo iyo muwaadinnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada Baydhabo.